Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya sirdoonka Somaliland oo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxay gacanta kusoo dhigeen xubno jaajuusnimo ku eedeysan. Tallaabo aada u culus oo durba la qaaday. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha tallaabooyin waaweyn oo hadda socda. Puntland oo si deg dega u qaaday qorshaheeda ku aadan Villa Soomaaliya iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Xogihii ugu dambeeyey oo hadda la helayo, maxaa kasoo kordhay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalladii cuslaa ee socday? Ciidanka Danab oo burburiyey xarumo ay kooxaha khawaarijtu lahaayeen, weeraradana laga soo abaabuli jiray. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, waxaa ka socda Bariga Dhexe, Israel iyo Mareykanka iyo wixii nagu soo kordha guud ahaan ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna. Waa 15-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxa ay sirdoonka Somaliland qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo lagu soo qabanayo xubno lagu tilmaamay inay yihiin jaajuusiin u shaqeynayay Jabuuti iyo cadowga Somaliland oo si gaara markaasi ugu sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Xoge aynu helnay ayaa muujinaya in xubnahan ay hagayeen dhaqdhaqaaqyo iyo halis iyo khatar weliba aada u xoogan oo Somaliland ay kala kulmi kartay cadowgeeda gudaha iyo kan banaanka ah, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyadaasi durbe ka bilaabeen gudaha Somaliland. Waxa ay xoguhu ay intaasi kusii darayaan in ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi horey Somaliland kula taliyeen in durbaba la qaado tallaabooyin sirdoon oo arrinkan ku saabsan, waxaana ay xoogga saareen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo khataraha halista xoogan ee arrinkan la xiriirtay, iyada oo sheegashooyinka cadowga Somaliland iyo jabhadihii abaabulnaa intaba ay durbabo markaasi soo afjareen ciidanka sirdoonku. Xogaha la helay ayaana muujinaya in tallaabooyin dheeraad ah ay qaadeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadu, waxaana ay heegan buuxa ugu jireen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhinacyadan qaarkood oo lagu tilmaamay in khatarta iyo halistoodu ay aada u badnayd, balse markani loo qaaday gacan bir ahna ay ciidamada Somaliland ay markaasi ku qabteen dhinacyadan lagu tilmaamay inay wadeen khataro iyo halis kasoo kordhi kartay, waxaana ay durbabo markaasi hadda u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan oo u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu xoogganaa ee dhacdooyinkan kaalin weyn ka geysan kara. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo xafiiskiisa ugu sarreeya amniga ee madaxtooyada Somaliland ku yaala inay bixiyeen amaro waaweyn oo aada u culus, taasi oo lagu tilmaamay inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimahan sida gaarka hadda u socda. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyin waaweyn oo aada markaasi u cusleeyey xaaladda guud ee siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka jira. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa tobaneeyo ruux lagu tilmaamay, waxaana ilaa iyo hadda aanan la cadeynin waxa lagu soo qabtay, marka laga reebo in si guud loo carabaabay inay ahaayeen xubno jawaasiis ah ama ku eedeysan inay xogo sirdoon gudbinayeen kuna sugnaayeen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo ay aada hadda ugu xoogan yihiin sirdoonka Somaliland iyo kuwii Israel ee Mossad, oo la ogaadayba in qaarkood ay tababaro iyo diyaarin xoogan halkaasi ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Maalmihii lasoo dhaafasay waxay tallaabooyinkan ahaayeen kuwo aada usii cusleeyey Xaaladaha guud ee dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka hadda u socda, waxaana tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhacdooyin ka taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday intaba ay markaasi xoojinayeen tallaabada Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay sida deg dega u qaadaysay, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xukuumadda Ciro ay kusoo afjari karto arrimahan dooda badan abuuray ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwanaanshiyaha farqigii ugu weynaa keenay ee sida gaarka ah hadda u xoojinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo mar kale diiradda ay kusii saarayaan xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqyadan isi soo tarayay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa Puntland ay qaaday tallaabadii ugu weyneed. Siciid Cabdulaahi Deni ayay dowladda federaalk Soomaaliya si weyn isku hayaan, waxaana la arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo mar kale goostay. Waxaa ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Puntland ee joogay jiidaha hore ee dagaalka Calmiskaad ay maalmihii lasoo dhaafa ku biireen safka dowladda, waxaana mar kale qabaa'ilo qaarkood meediyaha la hadlay ama warbaahinta kasoo muuqday dhankoodu ay si toos u caddeeyeen in ay la safan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah qabaa'ilada beesha uu kasoo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay warbaahinta u caddeeyeen in ay markaasi la safan yihiin dowladda dhexe, kadib markii bilooyin mushaar la-aan ay ciidanku ay ahaayeen, in ay markaasi si toos ah iyaga oo carabaabaya magaca qabaa'ilka ay markaasi kasoo jeedaan ay markaasi ku sifeeyeen inay tallaabooyinkan qaadeen, waxaana ay hadda xoogga sii saarayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan diiradda lagu saarayay. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in Siciid Cabdulaahi Deni markan xaalka uu aada ugu adag yahay, walow ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu dambeeyey, wax badanna ay isbedeli karaan, haddana waxa ay markaasi u muuqataa in mar kasta ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hadda socda oo weliba sii cusleynaya tallaabooyinka la qaadayo iyo habka ay markaasi Puntland ku maareynayso tallaabada aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyadan ee lala xiriirinaya weeraradii ugu dambeeyey ee dowladdu ay u qorsheysay in ay Puntland ku wajahdo iyo diyaargarowga Siciid Deni oo dhankiisu doonayo inuu markaasi iska difaaco gulufka kusoo socda iyo sidoo kale howsha aadka u culus ee dhanka dowladda uu ka wajihi karo. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaanna, waxa uu xaalku ka dhigayaa in ay markaasi sii adkeynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay markaasi hadda la xiriirinayaan tallaabooyinkan iyo sidoo kale kuwo sii cusleynaya tallaabadan aadka u xoogan dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Deni ayaa mar kale waxa uu ka dhawaajinayaa in marnaba uusan gorgortan dambe kasii gelaynin arrimaha qaarkood, waxaana ay ku adkeysanayaan xukuumaddiisa iyo isaguba in ay qaadayaan tallaabooyin aada u culus. Haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay diiradda ku saarayaan sidii loo soo afjari lahaa ee tallaabooyinkan qaybtood oo hadda muujinayaba inay xaalka kasii darayaan. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa hore usoo bandhigtay, waxaana ay ku dhawaaqeen awood military inay isaga hortegayaan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaanaynin in deegaanadeeda ay kusoo fido, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada, waxaana ay mar kale u muuqanaysaa in ay u qaadi doonaan tallaabooyinkii aadka ugu cuslaa ee markaasi ay ku hor istaagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya durbaba hadda ay wado iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriir. Lama se oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse weli dowladda iyo waxaa ishaya maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaaminayo. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi beegsadeen xarumo culus oo ay argagixisada ku lahaayeen gobolla ka tirsan Soomaaliya, si gaar ah maamulka Jubbaland.
Faahfaahiino dheeraad ah oo kala duwan waxay kasoo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana ay ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo qaaday howlgal si weyn looga taxadaray ayaa lagu beegsaday fariisimo ay argagixisada ku lahaayeen deegaanada Xawaalo, Afwaax, Weelmarow iyo sidoo kale Lafageri oo ka tirsan gobolkaasi, iyaga oo khasaare u geystay argagixisadii halkaasi ku sugnayd. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen saddexda deegaan, islamarkaana ay burburiyeen godad ay argagixisadu ka qoteen halkaasi, kuwaasi oo difaacya u ahaa, waxaana la dilay oo dhulkala la simay markaasi xubno ka tirsanaa kooxda. Sidoo kale fariisimahoodii ayaa la burburiyey. Xogaha ayaa intaa ku daraya in ciidamada ay cagta mariyeen xarumo iyo saldhigyo ay ku keedsan jireen agabka oo ku yaala halkaasi, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidanka Danab. Goobaha ay la wareegeen ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay in argagixisadu ay kasoo abaabuli jireen weeraro qorshaysan, iyada oo ujeedka uu ahaa in laga hortago abaabulka kooxda. Ciidamada Danab oo ka duulaya amarkii uu horey u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay dagaalka madambeys ah ayaa maalmihii u dambeeyey xoojiya howlgallada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya, iyaga oo habeen ka hor xilli saqdhaxa gudaha u galay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna kusoo dilay 7 xubnood oo uu ku jiray sargaal sare oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ciidanku ay wadaan howlgalladoodii ugu dambeeyey oo bartilmaameed rasmiya ama mid saxa ay markaasi ku beegsanayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka caalamkana, weerarka Mareykanka waxa ay markaasi ku qaadeen Iiraan, iyada oo Mareykanku weerar uu ku qaaday Iiraan lasoo warinayo in dad badani ay ku dhinteen. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in 7 qof ay ku dhinteen weerar uu Mareykanka ku qaaday xerada ciidanka dhulka ee ku taala Bambuur, gobolka Sistan, iyada oo ay markaasi arrinkaasi dhalisay in mar kale Iiraan ay ku socdaan weeraro Mareykanku uu ku qaadayo. Subaxnimadii hore ee saakay, militariga Mareykanka ayaa 13 gantaal ku dhuftay xarun caafimaad iyo xero ciidan oo ay leeyihiin ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Bambuur ku taalay, ayay sheegtay waaxdu. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in intii uu socday weerarka Mareykanku 7 shaqaale oo ka tirsanaa guutada 388aad ee markaasi Iiraan Shahar ay dhinteen, halka tiro kale oo shaqaale ah ay dhaawacmeen, waxaana ay ku jiraan daaweyn iyada oo dhaawacyadu aada loola tacaalayo. Warbaahinta Iiraan ayaa horey u sheegtay in qaraxyo laga maqlay Bambuur, waxaana ay markaasi sidoo kale ku dartay in dhowr magaalo oo xeebeed oo ku teedsan Gacanka Faaris iyo Marinka Hormuz in weerarada ay markaasi la beegsadeen Mareykanku, iyaga oo bartilmaameysanaya xarumo muhiim ah oo loo arkayo inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Mareykanku uu mar kale kusii xoojinayo dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha, taa oo aada u xoojisay in uu Mareykanka doonayo weeraradiisa inuu sii laba jibaaro. Aad ayayna xaalka Iiraan iyo Mareykanku hadda u tahay mid u qasan kadib weeraro jawaab iyo rogaal celin ah oo ay markaasi ay dhinacyadu isugu jawaabayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.